Waa lasoo tarxiilay Abwaanaad Naciime Qorane, waa lasoo tarxiilay, magaalada Muqdisho ayaana loo soo tarxiilay. Layaab ayay noqotay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu wax ka bedeli waayo nidaamkii horey Somaliland loogu yiqiinay. Abwaanad Naciime Qorane ayaa, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey ku jirtay xabsi aad u kuleel badan oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Ciidamada taliya Dabagale ayaa dhowaan ka qabtay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Gabadhan waxa ay la socotay hooyadeed oo xaalad caafimaad dibadda uga timid. Gabadhan maxaa lagu haystaa marka? Gabadhan horta waxay ka mid ahayd dadkii aadka u firfircoonaa, nabad iyo nolol qaybta ka ahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadka u jeclaa. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Abwaanad Naciime Qorane oo maalmihii ugu dambeeyey ku xirnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waa lasoo tarxiilay. Abwaanad Naciime Qorane waa lasoo tarxiilay, magaalada Muqdisho ayaana loo soo tarxiilay. Layaab ayay noqotay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu wax ka bedeli waayo nidaamkii horey Somaliland loogu yiqiinay. Baraha bulshada aad baa loogu hadalhayaa arrintan. Dad kala duwan oo Soomaaliyeed ayaana cambaareeyey in Naciimo Qorane ay sababsatay oo keliya Soomaali weyn ayaan rabaa aniga, ee qoloqolo iyo qabiil qabiil toona ma rabo. Haddaba daawadayaal, abwaanada inta aan lasoo tarxiilin maxaa lagu sameeyey? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Sida muuqata daawadayaal, warar soo baxaya waxay sheegayaan in laga soo masaafuriyey magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland abwaanad Naciime Qorane. Abwaanad Naciime Qorane ayaa, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey ku jirtay xabsi aad u kuleel badan oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Ciidamada taliya Dabagale ayaa dhowaan ka qabtay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Gabadhan waxa ay la socotay hooyadeed oo xaalad caafimaad dibadda uga timid. Gabadhan maxaa lagu haystaa marka? Gabadhan horta waxay ka mid ahayd dadkii aadka u firfircoonaa, nabad iyo nolol qaybta ka ahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadka u jeclaa, ee waxqabadkiisa soo bandhigi jiray, nidaamka Soomaali weyn iyo weliba waxyaabo badan ka hadli jirtay. Gabadhan Naciimo Qorane ah ayaa daawadayaal, masaafurinteeda waxaa lagu sheegay inay tahay ujeeddo ka dambeysa in Soomaaliweynimada iyo barnaamijka ay wado aan Somaliland looga baahnayn, Somalilandna inay qaran gaar tahay ay u arkaan dadkeeda. Sidaa daraaddeed Soomaaliweynimada Xamartii ay shalay ka timid ha ula laabato. Naciimo Qorane ayaa, daawadayaal, xarigeeda waxa uu ahaa mid dad badan ay walaac ka muujiyeen. Gabadhan marka loo fiiriyo reer ahaan xitaa kalama foga iyada iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, laakiin dadkii uu liiska madow geliyey madaxweynihii ka horeeyey madaxweyne Ciro ayay ku jirtay, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowr qofood oo liiska madow uu geliyey ayaa Somaliland aan tegi karin. Kuwo kaloo u socday waa la celiyey. Caaqil Liibaan ayaad arkayseen oo isaguna loo diiday in Somaliland uu tago. Gabadhan waa kan lasoo tarxiilay. Waxaa jira wariyaal kale oo kasoo jeeda Somaliland oo iyaguna mamnuuc ay ka tahay in gebi ahaanba ay tagaan Somaliland. Qarannimada Somaliland inay ku xadgudbeen ayaana loo arkaa. Abwaanaad Naciime Qorane ee nabad iyo nolol inay tahay in loo beegsaday ayaa muuqata, oo nabad iyo nolol ahaan xilligan ay ciqaabtan u mutaysatay. Waxaa jiray xabsiga lagu xiray gabdho badan oo horey loogu xiray. Bishaaro Bandhay ayaa ka mid ah gabdhihii lagu xiray xabsigan, oo qoraal ay ku sheegtay xabsigaasi in ciqaab mooye axsaan uusan oolin, ama dumar noqotaya ama nin dhallinyaro noqotaya, oday noqotaya, maamo noqotaya, shaqo laguguma laha, waa lagu ciqaabaya. Xabsigaasi kuleelka badan wariyaal badan oo Somaliland ah way yaqaanaan, oo qaarkood horey ayaa loogu xiray, dad badan oo siyaasiyiin ayaa lagu xiray. Sidaa daraaddeed Naciimo Qorane ugu dambeyn waa laga soo musaafuriyey Somaliland. Abwaanad Naciime Qorane ayaa, daawadayaal, soo musaafuriinteeda dadka qaar waxay u arkaan inay u wanaagsan tahay, sababtoo ah maxkamad ayaa la geeyey Hargeysa iyadoo ku xiran. Maxkamadaasi rumaan ayay u jartay oo xabsi kusii hayn ah. Ugu dambeenna waatan laga soo eriyey guud ahaanba Somaliland. Dad badan oo reer Somaliland ah oo gabadhan taageero u ahaa kuma faraxsana arrintan. Dad badan oo dowladda Somaliland taageersanna waxay leeyihiin dowladda waddo wanaagsan ayay furtay.
Waxaana wanaagsan qof kasta oo maalin qarannimada Somaliland ka soo horjeestay in isaga oo socdo haddii uu yimaado xabsiga liinta uu ku cabo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa qayb ka ahayd joojinta caburinta, in fanaan aan la xirin, wariye aan la xirin, abwaan aan la xirin, qof siyaasi aan la xirin, oo aan loo xirin calanka Soomaaliya aad qaadatay, waxaad samaysay wax hebel, wax hebel ayaad samaysay, oo ah waxyaabo laga socon karo ama laga maarmi karo. Somaliland dadkii Muuse Biixi Cabdi la dagaashanaa ee siyaasaddiisa ka soo horjeeday ee reer Somaliland aan ahayn xitaa qaarkood waxay u arkayeen Cabdiraxmaan Ciro haddii meesha uu soo fadhiistay in nabadoon uu yimid, culays badan oo dadka reer Somaliland mararka qaar saarnaa. Tusaale ahaan, Muqdishoaad tagtay, sawiraad soo gashay, calanka buluugaad xiratay, meel hebelaad siyaasi hebel la joogtay, qof hebelaad la soo kulantay. Dad badanaa loo xiray xilligii madaxweyne Muuse Biixi uu joogay muddo 7 sano ah oo xafiiska fadhiyey. In waxaas oo dhan ay meesha ka baxayaan ayaa loo malaynayey, laakiin sida muuqata ma dhammaanin arrintaasi, weli way taagan tahay. Dadka qaar ee siyaasadda Ciro hadda durbadiiba ku bilaabay inay naqdiyaan waxay leeyihiin dalkan waxaa weli maamulaya Muuse Biixi Cabdi oo daaha gadaashiisa fadhiya. Cabdiraxmaan Ciro ballanqaadyadiisiina weli ma fulin marka loo fiiriyo Caaqil Liibaan iyo abwaanad Naciimo Qorane waxa ku dhacay. Reer Somaliland ma wada rabi karaan in qof reer Somaliland ah la tarxiilo ama la xiro. Dad diidan oo fikirkooda uu cad yahay way jiri karaan, laakiin sida muuqata hadda xaaladda waa Bariga Dhexe, aad ayaana qoorta layskula jiraa, oo waxaa muuqata dadkii rajada ka qabay in isbeddel uu ka dhacay Somaliland ee doonaya Hargeysa inay tagaan, Boorama tagaan, Burco tagaan, Ceerigaaba tagaan, Gabiley tagaan, in hadda candhuuftooda dib ay u laqayaan oo aysan deegaanada Somaliland isku haleyn karin. Taliyayaashii horey u joogay ee madaxweyne Muuse Biixi la shaqaynaya way joogaan. Dadkii black listiga ku jireenna lagama saarin. Bakayloo kalea ka mid a dadka aadka loo baadigoobayo oo in Somaliland qarannimadeeda inay burburiyaan oo social media ay been ka sheegaan ama run ka sheegaan dadka loo haysta ayuu ku jiraa. Haddaba daawadayaal, abwaanad waxaa la filayaa inay hadasho, ayna ka hadasho waxa ku dhacay iyo weliba sababta rasmiga ee keentay in la xiro, reerkeeda iyo dadaalka ay bixiyeen iyo weliba culaysyadii ay wajahday intii ay xabsiga ku jirtay. Heer waxaa la gaaray oo lasoo tabiyey in gabadhan xitaa in cunno loo geeyo oo dhar loo geeyo oo reeraheeda ay u geeyaan oo la arko in loo diiday, taasi oo dabcan dembiga loo haysto ee Somaliland ay ku shabadaysay aad iyo aad u muujinaysay inuu yahay dembi aad iyo aad u xajmi weyn. Haddaba abwaanad Naciimo Qorane marka ay ka hadashana waan eegi doonaa waxa ku qabsaday magaalada Hargeysa oo lagu xiray xilli isbeddel uu dhacay, qof ay isku reer yihiinna dabcan uu madaxweyne ka noqday Somaliland. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdana waan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.